Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal cabitaankan dad badan oo idinka midii waxaa laga yaabaa inay samaystaan ama ay arkeen iyagoo la xayaysiinayo. Dhibaato ka caafimaad oo ka dhalatay aynu ku soo qaadanaynaa muuqaalkan. Eeba marka koowaad aynu eegno sida juuskan loo diyaarinayo. Qare ayaa la googooyey, galaaska lagu ridqo ayaa lagu shubay, kadibna sinjibiil qoyan oo organic ah ayaa lagu dul googooyey, kadibna liindhanaan ayaa lagu tuujiyey. Sidaas ayaa la iskugu shiidayaa oo dabeetana loo isticmaalayaa. Waa xabxab iyo sinjibiil iyo liindhanaan lagu tuujiyey. Cabbitaankan waxay tilmaamayaan inuu ugu yaraan afar shay uu dawo ka yahay. Marka koowaad, waxay tilmaamayaan inuu circulationka dhiigga ee kacsan uu dejiyo. Marka labaadna, waxay tilmaamayaan in uu qofka siiyo tamaro iyo energy aada u badan. Marka saddexaadna, waxay tilmaamayaan in cabbitaankani uu ka qayb qaato gogasha inuu wanaajiyo oo ninka dareenkiisa uu fiicnaysiiyo, haweenaydana dareenkeeda uu fiicnaysiiyo, oo lamaanuhuba ay isku sii isticmaalaan ama ay sii cabbaan. Weliba ninka ayay sii xoojinayaan, ay leeyihiin raganimadiisa ayuu aada u xoojinayaa marka la isku dayo qaraha iyo sinjibiisha iyo liindhanaanta. Arrinta afraad ay soo qaadanayaan waxaa ka mid ah in uu u fiican yahay caloosha, oo caloosha jeermiskii iyo pathogenkii iyo waxyaabihii ku jiray uu ka dilayo. Haddaba muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa cabbitaanka sidan loo diyaarinayaa safe ma yahay, wax dadka loo soo bandhigi karo oo dadku ay ka faa'iidaysan karaanna ma yahay? Jawaabtu waa maya, waa halis iyo khatar weeyaan. Labada shay ee aan la isku dari karin waxaa ka mid ah sinjibiisha iyo liindhanaanta. Laysma tuso. Dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan in destruction fara badan uu dhaco haddii labadaa qofku uu isku shiito oo calooshiisa ay gasho. Haddii qare lagu sii shiitana, waxay tilmaamayaan dhakhaatiirtu in cabbitaankani gebi ahaanba uu noqonayo mid markaa toxic ah ama mid contaminated ah oo khatar badan. Toxic inuu isku bedeli karo oo uu noqon karo mid qofka dhibaateeya oo calooshii la majiiro. Iyo sidoo kale haddii ay dhigaan oo uu khamiiro oo aan si freshka uu muddo yaalana, inuu noqon karo mid u fudud inuu contaminated noqdo ama inuu ahaado mid bakteriyooyin fara badani markiiba ay ku soo hoobtaan. Haddaba cabbitaankani waxa ay sheegayaanna waxba kama taro khatarti, bal iskabadaa inuu wax ka taro, qarihii caadiga ahaa ee sidiisa u fiicnaana waa kuwan sii dhibaateeyey sinjibiisha ku shiiday. Dhibaatooyinka caafimaad ayaabuu qofka u geysanayaa. Qofku inuu wax ka faa'iido oo nutritional tips uu ka helo oo waxoogaa faa'iidooyin caafimaad inuu ka helo, nafaqooyin inuu ka helo, waxtar inuu ka helo iska daayo, waxaabay sii dhibaysaaba qofka inuu dhibaato u geysto, isla markaana dhibaatadaasi inay qofka ku keento in uu sariiryaal u noqdo. Intaas ayaan ku soo ururinayaa muuqaalkii aynu kaga digaynay cabitaanada laysku shiiday ee laysku dardaro iyo dhibaatooyinka ka dhalan kara ee dhakhaatiirtu markasta ay ka digaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.